الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 108 ee ka mida duruusta inoo soo socota kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii xajka. Waxaan ka soo hadalay qofka uu xajka ku waajibayo inuu yahay qof awoodi kara. Awooddu labay noqon kadhaa: maal inuu haysto, jismiyan jirkiisana caafimaad uu yahay. Hadduu maalkii haysto laakiin jirkii uusan awoodi karin, qof xanuunsan yahay ama qof sirqan yahay, xajkii waa ku waajibayaa, laakiin wuxuu ugu waajibayaa naa'ib iyo wakiil inuu samaysto. Wakiilka shuruudiisii ayaan sheegaynaa, sharaxaan akrinaynaa. Wuxuu leeyahay: wayushtaradu, waxaa shardiya, lihaada naa'ibi, qofkaa naa'ibka ee qofka xajka aadaya kasoo xajinaya, alladii qofkaasoo naaiba naaba ka naa'ib noqonaya, can gayrihi, gayrkii ka naa'ib noqonaya, waxaa shardiya anlaa yakuuna, inuusan ahayn, calayhi korkiisa faradun, farad inuusan saarnayn, ay faradulxaji, xaj farada inuusan dul saarnayn. Fain kaana, qofkaasu hadduu yahay, calayhi korkiisa faradulxaji, xaj farada hadduu dul saaran yahay, fa inahu, arrinku waxa weeye, laa yujziyu, ma ansaxayo, ma gudaayo, an yakuuna naa'iba, naa'ib inuu noqdo qofkaas ma badhaana, can gayrihi, keyrkii inuu ka noqdo. Yacni waxa weeye qofkaana soo xajiyaya, qof ka soo xajiyaya waa inuusan qof farad saaran yahay. Hadduu farad saaran yahay, maalan qofkan waa qof haysta xoogaa uu kusoo xajiyo, waa haystaa xajka ku aado, laakiin ma soo xaji, qofkaa naa'ib kama noqon karo, wakiilna kama noqon. Waxa weeye laakiin hadduu yahay qof faqiira, laba qofaa ka noqon kara. Yaa inuu yahay qof soo xajiyey oo xajkii waajibkaa uu ka dhacay oo haysta, waa badhaanta inuu wakiil noqdo. Yaa inuu yahay qof faqiir oo waxba haysan. Qofkaa faqiirka haddii xaj farad oo dul saaran ma jiro, leanna kuma waajibin, wax ma haysto. Labadaa un baa ka noqon kara. Falow aqaama faqiiran buu yidhi, hadduu booskiisa keeno mid faqiira, yaxuju canhu, oo ka xajiya, la ajzaahu, waa ansaxaya, liannahu, maxaa yeelay, laysa calayhi, qofkaa korkiisa ma saarna faqiirkaas, faradun, xaj farada ma saarna, faradulxaji, xaj farada ma saarna. Fa huwa, wuxuu la mid yahay, kalghaniyi, kii qanigaha, alladii kaasoo addaa gutay, alxaja, xajkii, can nafsihi, naftiisa ka gutay buu la mid yahay. Marka faqiirka waa kuu badhaan tahay iyo mid soo gutay, laakiin qof ladan oo aan xajkii tagin wakiil ma noqon. Walow aqaama haniyan, qof qaniya hadduu booskiisa joojiyo oo dhaho macnaha iga soo xajiyo, wakiil iyo naa'ib ka dhigto, lam yu-addi, qanigaasoo lam yu-addi, aan gudan, farad alxaji, xajkii waajibnimadiisi aan gudan, can nafsihi, naftiisa aan ka gudin, lam yajzi, ma ansaxaayo, mana badhaana. Wa daliilu dalika, arrintaa waxaa daliil u ah xadiid Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas xadiiskiisi ayaa daliil u ah, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu inuu yidhi, nebigu sal allahu alayh wasalam, samica, wuxuu maqlay, rajulan, nin ayuu maqlay, wuxuu leeyahay: labayka can Shabrama, ilaahu anigu waxaan ka ajiibay Shabrama ninkii la oran jiray. Faqaala nabiyu sala allah nabigu wuxuu ku yihi sala allahu alayh wasalam: axajajta can nafsika, war naftaada ma ka xajidi? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Wuxuu yihi: xuj can nafsika, horta naftaada ka xaji, uma dabadeedna xuj can Shabrama, dabadeedna Shabramadaa sheegayso ka soo xaji. Marka waxa weeye waa in qofkaan waxba dushiisa farad saaran. Hadday dhacdo marka qofkii oqoon male, qof buu yidhi iga soo xaji, qofkii waxa caddaatay inuu qofkaan laban yahay, xool haysto, muxuu samaynaya? Waxa weeye qofkii wixii waa siiye, waa bixi. Wayakuunu alxaju, xajkii wuxuu noqonayaa uu qofkaan soo xajiyey, bi haada, kan buu baa xajki yeelanaya, alladii kaasoo xaja, soo xajiyey. Wayuraddu, uu celinayaa, nafaqatahu, nafaqadii uu celinayaa, allatii, nafaqadaasoo akhadaa, uu ka qaatay, liman, qof uu ka qaatay, wakala wakiishay. Wuxuu soo qaato qofka ka qaatay waa u celinaya, xajkiina isagaa iskale. Lianna wuxuu sababta u celinaya waxa weeyena lianna, maxaa yeele, lianna camalkii uu u dirsaday ee xajka iyo cumrada ahaa, alladii kaasoo wakala uu u wakiishay, fiihi, dhexdiisa, lam yasix, ma ansixin, lahu, qofkaan xanuunsan uma ansixin. Fa yuraddu, wuu celinaya, ciwada wuxuu ka qaatay waa u celinaya. Khalaas, halkaas ku dhamaatay. Waayo.
Ninku su-aasha hadda joogta waxa weeye, ninku haweeney wakiil ma kaga dhig kara? Gabar buu lacagtiisii iga soo xajiso nina ma ansaxaya? Taasuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi: wayajuusu, waxa bannaan, an yuqiima arajulu, ninku inuu booskiisa keeno oo wakiil iyo naayib ka dhigto, oo imra'atan, ninkii xanuunsanaa wey, imra'atan, haweeney, wa tuqiimu almar'atu, haweeneyduna inay nin wakiil ka dhiga kadho, xajka uga dhiga kadho, rajulan inay ka dhiga kadho ayaa badhaan. Wa daliilu dalika, arrintaa waxaa daliil u ah xadiidkii baa daliil u ah, ina imra'atan, haweeney, qaalat, waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ina fariidatu lxaji, xajka faridnimadiisii iyo waajibnimadiisii, adrakad, waxay haleeshay, abii, aabahay, shaykhan, waana nin daa, kabiiran, oday weeye, kabiiran oo da-ah, laa yuthbitu, kuma sugnaa karo, calaa raaxilati, raaxilada ma hayn karo, waa nin sirqa ah. Afa axaju canhu, ma ka soo xajiyaa? Afa axuju, ma ka soo xajiyaa, canhu, aabbahay ma ka soo xajiyaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, buu yidhi Nabigu sal ly slam. Faadana, wuu idmay, lahaa, haweenaydii, an taxuja, inay ka xajido, can abiiha, aabbaheed, walxaal hiya iyaduna imra'atun, haweenay tahay. Fadalla, wuxuu tusinayaa, calaa annahu, arrinku inuu yahay, yajuusu, inay bannaan tahay, an taxuja almar'atu, haweenaydu inay ka xajin kadho, can irajuli, ninka. Wa min baabi alawlaa, waxaa baab alawlaa ahna, an yaxuja arajulu, ninku inuu ka xajiyo, can imra'atin, haweeney. Haweenaydii waa badhaan tahay, xadiiskana daliil ah inay nin ka soo xajido. Haddii ninkuna inuu haweeney ka xajido waa min baabi awlaa, isaga ka owleysanba dumar oo raggaada, arijaalu qawaamun cala nisaa, suma. Tana su-aal buu sheegaya. Su-aasha masaladan waxa weeye, beledka aad joogto miyaa qofka waajiba inaad ka dirto, mise beled kale waa ka diri karta? Matalan Boosaasaa joogtaa, qof Maraykan iyo Yurub iyo meelaha jira wakiil ma ka dhigi karta? Halkaa ma ka safri karaa, mise waa inuu beledkan joogo? Masaladaas ku hadlaya. Hal yajuusu, ma badhaantahay wii, lirajuli, ninkii, an yuniiba, inuu naa'ib ka dhigto, man, qof, fii beledin, beled ku sugan, beledkaasoo aakhar, beledka qofka jooga qayrkiisa? Fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira. Qowlka alxanaabila waxay qabaan yajib, waxa waajiba, an yuqiima, inuu qofka uu wakiilka ka dhiganayo, inuu waxa weeye uu booskiisa ku bedelayo oo kasoo xajinayo, min albaledi, beledkii inuu ku sugan yahay, beledkaas alladii, beledkaasoo wajaba, uu ku waajibay, calayhi, qofka, alxaju, xajku, fiihi, beledka uu joogo xaj ku waajib inuu qofku joogo ayaa shardi bay dheheen. Qaala sheekh, qowl culimada kalena waxay leeyihiin shardi maahay, meeshuu rabo ha joogay waa kasoo xaji karaa. Qaala sheekh, wuxuu yihi Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin raximahullah tacala, wuxuu leeyahay: alqowlu raajix, qowlka raajixa xagga adilada marka la fiiriyo xooga badan, an laa yalzimhu, inuusan ku laazimin weeye, an yakuuna, inuu ahaado, man, qofka, yaxuju, ka xajinaya, canhu, qofka xanuunsan xaggiisa qof ka xajinaya, min makaanihi, beesha uu hadda joogo, beledka uu joogo inuu joogo shardi maaha. Walahu, wuxuu leeyahay, an yuqiima, inuu waxa weeye wakiil ka dhigto, naa'ib ka dhigto, man, qof, yaxuju qofka yaxuju, ka xajinaya, canhu, xaggiisa, min makaan aakhir, qof beled kale jooga way badhaan tahay buy inuu xaj ka dhigto, inuu wakiil ka dhigto. Walaa xaraja caleyh, wax dhibana korkiisa ma saarna, fii dalika, arrintaas, arrintaa dhib male wey. Marka waa masale khilaafiya, culimada qaarna way qabaan, qaarna ma qabaan. Marka maxaa fiican? Waxaa fiican in khilaafkaba ka baxdo oo cibaadadaad noqoto mid la isugu waafaqan yahay, la isku waafaqsan yahay, culimo dhan isku waafaqsan yahay. Beledka aad joogto haddaad qof ka dirto, waxa isku hayso khilaafa ma jiro, cibaadadana saxiixta. Laakiin beled kale haddaad ka dirto, culimada qaar baa ku dhigan. Marka kaba bax khilaafko, beledka aad joogto ka dir, saasaa fiican. Iyadoo sheikhu leeyahay waxa raajixa inaysan laazim ahayn, laakiin saasaa qof khuruuju min alkhilaaf baa fiican, laana Xanaabila waa ku dhigan yahay, wuxuu ku leeyahay ma ansaxin. Halkana masaluu sheegaya, masaladaasna waxa weeye qofkii waxa weeye haddii uu waxa weeye xoolihii haysto uu ku xajin lahaa, haweeneydiina waxa xoolihii hadduu haysto ku xajin lahaa, guurna u baahan yahay, xoolihii baa gacanta usoo galay, waa helay, waxa weeye xajkiina wuxuu rabaa inuu aado. Marka waxa weeye xajkiina waa ku waajib, waqtigiisa waa soo galay, kee horaysiinaya? Sheikha ka jawaab: waclam, waxaa ogaataa, annahu, arrinku waxa weeye, low qadara, hadduu awoodo, calaa mu'nati alxaji, xajka kharashkiisii hadduu awoodo, laakinahu, hase ahaatee, muxtaaj, wuxuu u baahan yahay, ila nikaaxi, nikaax buu u baahan yahay, likhawfi alcanati, cabsi cana ayuu ka baqaya. Canata waxa weeye, wahuwa canatu waxa weeye wuquucu zinaa, zina inuu ku dhaco ayuu ka cabsanaya. Fa sarfuhu, Inuu ku sarfiyo, ku bixiyo ila nikaaxi, guurka ayaa ahamu ka muhiimsan min sarfihi inuu ku bixiyo ila alxaji, xajka, lianna alxajka, xajku, cala taraakhi, deg deg uma waajibo ee tartiib buu waajiba. Marka qowlkaas wuxuu leeyahay hadduu baqaayo ha ku guursado, hadduusan baqayn ha soo xajo. Macnaha waxa weeye isagay hadba ku xiran tahay siduu markaa waxa weeye uu markaa isagu u arko. Haddii cabsi jirto waxa fiican markaa waxa inuu ku bixiyo, haddii aan cabsi jirin waxa weye inuu markaas kasoo xajiyo ayaa wanaagsan. Waaya masalooyinkaas waa masalooyinkii darsiga hore ka sinaa. Darsigaan hadda galayna waxa weeye sheikhu wuxuu yidhi arkaan alxaj khamsa, tiirarka xajka uu ku taagan yahay waa shan wey. Shanta mid ka mid haddaa ka tagto xajkaaga ansixi ma. Kan ugu horreeya muxuu yahay? Alixraamu, xirasho. Wa huwa xirashaduna anniyatu, niyadii wey. Dukhuul fi lxaji, qofkii inuu xajka gala inuu niyeysto, aw ilcumrati, ama cumradii inuu gala inuu niyeysto. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa ixraaman, ixraam baa lagu magacaaba, liannahu maxaa yeelay yamnacu, wuxuu diidayaa min almuxaramaat, waxyaalihii u badhaanaa markii horeeto. Yacni ixraam matalan takbiirat lixraam maxaa loogu magacaabay salaada? Waxaa loogu magacaabay qofka marka uu galo wax u badhaanaa ayaa mamnuuc ka noqonay. Hadalka oo kaleeto waa u badhaanaa, mamnuuc wey, soo ma? Inuu xagga fiiriyo waa mamnuuc. Marka uu goortu ka baxo wuxuu u banaanaanaya. Marka ixraamkan waxay marka aad gasho waxyaalaha mamnuuc kaa noqonay, markaa dhamaysana kuu badhaanaanay, marka waxyaalaha kaa mamnuuc noqonay, sidaa darteed ixraam lay. Marka ixraamku waxa weye waa niyadii wey. Inay niyadu waajib tahayna wa daliilu waxa wujuubi waajib inay tahayna waxaa daliil u ah qowlu nabiy sala allahu alayh wasalam, hadalkii nebiga uu leeyahay inama alacmaalu, acmaashu waxay ku ansaxdaa keliya binniyaati, niyada. Camal aan niyo lahayn Ilaahay ma aqbalo, agtiisana muctabar kama ah, waxna kama ah. Camal kasta, hadduu soom yahay, hadduu salaa yahay, hadduu zaka yahay, hadduu xaj yahay, hadduu wax kasta ha noqday, camal kasta oo samaynayso waxaa lagu aqbalaa oo Ilahay agtiisa muctabar ka noqda marka ay niyo la socoto. Markaas waa kow, ixraamka waa garan. Marka kow waa ka koowaad. Waxaa la rabaa waxyaalo sunno ah oo qofku marka uu xiranayo inuu sameeyo la rabo, waxyaalo sunno ah si xajkiisa u noqdo xaj dhammaystiran ee waafaqsan xajkii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waxyaala ayaa laga rabaa. Kow maxaa horeeya? Wayusanu, waxaa sunnaa limuriidihi, qofka doonaya inuu xirto, alqusla, qubays baa laga rabaa. Kelimatu lmuriid buu kelimada uu leeyahay muriid caam, waa caam wey lidakari, raggii baa soo galay, walinaasi, haweenkii baa soo galay, walxaa'idi, gabadhii xaydka lahayd ee dhiigga qabtay ayaa soo galay, walnufasaa, gabadhii waxa weeye umusha dhiig umuleedka lahayd oo nifaaska lahayd ayaa soo galaysa, wasagiir, kii yaraa ayaa soo galay, walkabiir, kii weyn ayaa soo galay. Intaasoo dhan waa laga rabaa qubayska. Fa kullu, dhammaan, man qofkii araada doona an nuska, nusikaas iyo cibaadadaas xajka ama cumrada qofka doona, falyaqtasil, inuu qubaysto ayaa sunna. Kaas waa arrinta koowaad laga rabo. Kow. Labo, wa tandiifu ljasad, jirka inuu nadiifiyo. Tandiif maxaa laga wadaa? Yacni tandiif sideedaba qusul iyo tandiif markay isu yimaadaan macnuhu waa kala bedelmaya, lianna haddaad dhahdo tandiifka waxaa laga wadaa jirka in la nadiifiyo, haddii qubayskii baa jirkii nadiifidii soo gelaysa. Maxaa laga wadaa marka? Wuxuu yidhi idaa qaala culamaa, culamadu hadday dhahaaniin altandiif, kelimada tandiif hadday dhahaaniin, falaysa almuraad oo xajka macnaha ay ku daraaniin, markay ku daraan macnaha waxa weeye ay ku daraanin dhaqidii qubayska iyo tandiifkii markay isku daraanin, falaysa almuraad, ujeedadu maaha tandiifu thiyaab, dharka nadiifinteeda ujeedadu maaha, walaa tandiifu lbadan, jirka nadiifidiisina ujeedadu maaha. Idaa qurina bihi qusl, marka quska lala xiriiriyo taa looma jeedo, lianna tandiifu lbadan, jirka nadiifintiisu daakhilu qubayska ayay soo gelaysa. Marka waxba looma baahna ina marka kelmad kale, laakiin maxay macnaheedu yahay? Walaakin almuraad, muraadku waxa weeye marka labada kelmad la israacsiiyo, bitandiifi waxaa loola jeedaa akhdu, in la qaado, maa yanbaqii, waxay habboon tahay, akhduhu, in la qaado, mithla shucuur, sida timaha oo kaleeto, allatii timahaasoo yanbaqii ay habboon tahay akhduhaa, in la qaado, kalcaanati, sida timaha hoose oo kaleeto, walibti, iyo sida timaha kilkilada ka baxoo kaleeto, Washaaribi, iyo kuwa shaaribta oo kaleeto. Wakadalika, iyo in la qaado marka, wakadalika waxaa la mid a al adaafir, cidiyaha in la iska jaro. Wacalaluu dalika, arrintaa waxay ku cileeyeen culimadu, xataa laa yaxtaaju, suusan ugu baahan, ilaa akhdihaa, inuu qaado, fi lixraami, markuu xiranayo. Wa akhduhaa fi lixraami, xirashada in la qaadona, mamnu mumtanicun, waa mamnuuc. Marka waxa weeye, waxaa lagaa rabaa marka aad rabto inaad xirato, intaad xiran inaad qubaysato, jirka nadiifintiisii, inaad cidiyaha iska jarto, inaad timaha hoose iska xiirto, kuwa kilkilaha xiirto, waxa weeye waxaasoo dhan iska nadiifso, shaaribta waxa weeye jarto, waxa weeye mawjeeda, waxaasoo dhan baa laga rabaa si aan hadhowdi ilo hadhowdii baad markaad hadhowdii xirato, xajkii aad gasho, waxaan mamnuuc bay kaa noqonaya. Marka hadday hadda hadhowdii waa u baahanaysaa oo inaad xidho, saad u baahan hadda iska dhamaystir. Waa ka. Marka waxa weeye taasuna waxa weeye middaa weeye, iyaduna waxa weeye waxna waxa weeye loo baahan yahay. Waayo waxaa kaloo loo baahan yahay oo sunno ah, marka waxa weye uu qubaystay, wixiina iska nadiifiyey, cadar inuu marsadaa sunna. Yusanu, waxaa sunnaa, an yatatayaba, inuu qofkii cadar marsado, cinda ixraamihi, marka uu xiranayo. Wa daliilu dalika, arrintaasna waxaa daliil u ah, ana nabiya sala allahu alay wasl, nebigu tadayaba, inuu cadar marsaday, liixraamihi, markuu xajka xiranayay. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, utayibu, mid nebiga cadarka u mariya, sala allahu calayh wasalam, liixraamihi, marka uu xajka xiranayo, qabla an yuxram, intuusan xiran, wa xillihi, marka uu ixraamkii uu ka xalaal noqdo oo soo dhammeeyo, qabla an yatuufa, intuusan dawaafin, bilbeyti, beytka oo Kacbada intuusan dawaafin oo dawaaful ifaada uusan gelin, ee waxa weeye marka uu waxa weeye taxallul awal uu soo dhammeeyo, weli taxallulkii labaad waxa weeye weli aanu gaarin, macnaha waxa weeye dubku xilligaa uu bannaan yahay baanu mari jiray. Watiibu, cadarkuna, mustaxabun, waa sunne, kula waqtin, waqti kasta. Fa huwa, wuxuu la mid yahay, ka siwaaki, sida cadaga oo kale. Idaa goortii amkanay suurtagal noqoto lilinsaan, insaanka marka suurtagal u noqoto, waa sunne. Lianna nabiy sal alla alay waslam, nabigu kaana yuxibu, nabigu waa jeclaa sal alla alay wasalam. Watiibu, cadarkuna, falmuraadu bihi, laakiin cadarka marka la leeyahay iyo baarafuun ha la ismariyo, xagee la marinayo? Qofkaa isdiyaarinaya dharka u dhoweyn maayo. Meesha la marinayo waa garka, madaxa, waxa weeye jirka, laakiin dharka aad xiranayso, labada go' cadcad oo ina xirato dhow rabto, baarafuun iyo cadar u dhoweyn mayso. Falmuraadu, waxaa laga wadaa buu yihi marka lagu cadar baa la marsanaya, fi lbadana, jirkii. Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa, yutayibu, mid cadarka mariya cinda ixraamihi, marka uu xiranayo wuxuu mari jiray, ra'sii, madaxiisa, walaxyey iyo garkiisa. Ama tiibu thawb, laakiin marada in la mariyo, fa inahu yukrah, waa karaahiyo, arrin la nacay wey. Laa yutayib, cadarka la mari maayo, laa bilbukhuuri, bukhuur baan loo dhaweyneyn, walaa biduhni, ama midka saliiddaa baan loo dhaweyneyn. Macnaha cadarku laba mid noqdaa, udgoonka, waxyaalaha udgoon waa labo: mid waxa weeye dabka lagu rido oo maradii waxa weye saa loo geliyo oo udgoon leh, iyo mid waxa weeye saliid camal waxa weeye kaas naqaano cadarka. Marka kuu doon ha noqday, midna loo dhaweyn maayo. Waidaa tayabahu, laakiin hadday dhacdo qofkii maba ogeynba, markuu cadarkii marsaday uu maryihiina mariyey, welina ma ixraaman, maxay noqonaysaa xukunkeedu? Waidaa tayabahu, hadduu cadarkii marsado, qaala bacd culamaa, waxay dhaheen culamada qaar ka mida, annahu arrinkan yajuusu, way bannaan tahay, lubsu, in maryaha la xirto, idaa tayabahu, hadduu cadarka mariyo, qabla an yacqida alixraam, intuusan ixraamka uusan xiran oo uusan guntin, laakinahu yukrah, laakiin waa karaahiyo bay dhaheen culamada qaar. Waqaala bacd culamaa qaarna waxay dhaheen laa yajuusu, ma bannaana, lubsuhu, inuu xirto, idaa tayabahu, mar hadduu cadar mariyo maryihii, lianna nabiya sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa talbisuu, ha labisa, ha xiranina, thawban, maro, masahu zacfaraan, uu taabtay zacfaraanku, waa nooc cadar ka mida, walaa warasun. Fanahaa, nabigu wuu nahiyey, an nalbisa, inaan xiranno, athawba, maradii, almutayib, cadarka la mariyey. Wa haadaa, midkaana, huwa saxiix, waa saxiix. Walmadhab, madhabkuna, yukrahu, waa karaahiyo, madhabku waa karaahiyo wey. Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin wuxuu leeyahay midaanaa saxiixa oo ah inaan la xiran karin mar haddii cadar la mariyo.
Laakiin madhabka uu sheegaya, madhabka Xanaabilada, waxay isagu waa karaahiya leeyahay oo waa bidhaanta, laakiin waa laga fiican yahay leeyahay. An yalbisaha, inuu xirto waa karaahiya dheh. Falaa yajuusu, ma banaana, lubsuha thiyaab, in la xirto, lianna thiyaaba mutayib, maxaa yeelay dharka cadarka laa yajuusu labsuhaa fi lixraam, ma banaana bay leeyihiin. Marka waxa weye madhabka marka waxa weye sidaas ayuu marka qabaa, inaysan marka waxa weye aysan banaanin. Marka waxa weeye marka qof wuxuu iska ilaalinayaa cadarkii qofku waa iska ilaalinayaa hadduu waxa weye xirto xajkii, cadarkii waxa weye iyo udgoonkii oo dhan waxa weye qofku waa iska ilaalinayaa oo wax markaa udgoon u dhawaa male. Masala soo hadhay waxa weeye, qofkan waxaa la yidhi marka uu xiranayo ha xirto, ha marsado cadar, marka uu xirtona mamnuuc ka yahay. Yacni markaad galayso intaad xiran waa sunna, markaad xiratona lama ogolo. Hadduu qofku marka uu marsaday, markii u badhaanaa uu marsaday, dabeedna markii uu xirtay waxa weye cadarkii matalan uu soo togay ee garkiisa hadduu qoyaan iyo waxaa uu soo dhacay oo xagga usoo togay ee jirkiisa ku dhacay ama waxa weeye uu maryihiisa ku dhacay isagoo u xiran yahay ixraamkii, maxay noqonaysaa? Wuxuu yidhi masaladan sheekha ka jawaab, wuxuu yidhi: idaa tayabahu fii badanihi, hadduu jirkiisa cadar ka mariyo, fawadacahu tiiba mawdica tiib, fawadaca tiiba calaa ra'sihi, uu madaxiisa mariyo, walixyatayhi, iyo garkiisa, uma dabadeedna saala, uu soo dareero, adiibu, cadarkii, min almowdici, booskii uu ka yimaado, alladii booskaasoo wadaca fiihi, uu hadaayo dhigay, naasilan, isagoo soo togaaya, ila alasfali, hoos uu yimaado, fa haadaa midkan hal yu'athir am laa yu'athir? Wax dhib ma keenayaa? Aljawaab, wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin baa ka jawaab, wuxuu leeyahay: laa yu'athiru, waxba ta'hiirka dhib keeni maayo, lianna intiqaala tiib, maxaa yeelay guuridda uu soo guuray tiibku, hunaa halkan, binafsihi, naftiisa uu soo guuri ee isagaa waxa walaysa maahan huwa qofkan muxrimkan maaha alladii kii naqala raray, isagu ma soo rarayn, isagaa meesha kusoo waxa weeye soo maray oo waxa weeye yimi wey. Walianna nabiya sala Allahu alayh wasalam, walianna daahir xaala nabiy sal Allahu alay wasalam, nebiga xaaladiisa sida muuqata, wa asxaabuhu, asxaabtiisa, inahum iyagu laa yubaaluuna, uma aabayeeli jirin, idaa saala tiibu, cadarku hadduu soo dareero uma aabayeeli jirin, liannahu maxaa yeelay wadacuu, waxay dhigeen, fi lxaali, xaalad, yajuusu ay bannaan tahay, lahum iyaga wadcu in la dhigo. Macnaha wuxuu yidhi asxaabta iyo nebiga iyo uma aabayeeli jirino, maxaa yeelay wakti uu bannaan yahay oo sunno yahay ayay meeshaan mariyeen, kadib buu soo dhacay, hoos wuxuu kusoo dhaceen, waxa uma aabayeeli jirin, maxaa yeelay wakti uu bannaan yahay bay dhigeen, waxay hadda dhigeen maha. والصحيح وي شيخ محمد صالح العثيمين رحمه الله تعالى أن هذا مدكان مما كيبو كمد يعفى لعفي عنه حقيسة، لأن المحرم قفك محرم كاي لم يبتدأ طيب، طيب كهذا وحو كان وبلابي ماها، وهذا طيب، طيب كان وحوي مأمور به مثل ليس أمره وهري على السؤال. Marka insha Allah darsiga intaas inoo joogo. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.